قرآننا يروي الفضائل قصة من وحيها عبر حوت معناها، وكذا بهدي نبينا قد سطرت قصص روائعها يشع سناها. طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى. أن
والحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة الكرام، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات. إخوة الإيمان، Allah tabaaraka wa tacaala unbaa mahad iska leho, lihii inagu na soo waafujiyey bisha tan ee barakeysan, ahna bisha Ramadaanka. Ikhwaani fillaahi, waxaanu ku guda jirnaa muxaadarooyinkii ka hadlaayeen Ramadaanku. Waxaa noo soo dambeeyey tiirarka uu iska leeyahay soomka. Waxaa ka mid ah markaa tiirka labaad wuxuu ka mid ahaa in laga afhaysto ama in laiska ilaaliyo waxyaalaha soonka jabinayo. Haddaba muxaadaradan waxaanu doonaynaa markaa waxa loo baahan yahay oo laiskii rabo ahna waxyaalaha soonka jabinayo. Soonka waxaa jabinayo markaad fiirisid ilaa iyo 10 shay. Cibaarada tan markaanu fiirino, dhowr cibaarooyin way jiraan, laakiin cibaaradan hadda annaga markaasaanu ku socono, markaanu fiirino, soonka waxaa jabinayo ilaa iyo 10 shay. Haddaba waxaa ka mid ah midda koowaad aljimaac. Qofka asigoo sooman haddii uu sameeyo jimaac wax la yidhaahdo, soonkaasa wuu jaba. Maalintii ma samayn karo qofka sooman jimaac wax la yidhahdo. Haweenkii laiskuma haysto, waa tan Ilaahay uu dhahaybo: "Uxilla lakum laylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum." Laakiin maalintii lama ogola wax la yidhaahdo jimaac. Haddii la sameeyin soonka wuu jaba. Waxyaalaha ka laasimayan dib dan baan u sheegi doonaa, laakiin jimaac soonka wuu ku jabaa maalin oo yacni soon ah. Qofkii markaasaa jimaac sameeyo soonkaasa waa ka jaba. Kow. Lambar labo, waxaa soonka jabanayo cunitaan, inuu wax cuno qofka asigoo sooman, asigoo oo sooman inuu wax cabo, kasna uu cuno ama kas wax uu cabo. Waxaa la sheegaya dhanba waxaa loo shardinaa waxa qofka inuu markaas u yeelo kas. Asigoo sooman hadduu kas wax u cuno, soonkiisa wuu jaba. Hadduu kas wax u cabana, soonkiisa wuu jabaa qofka. Laakiin hadduu markaasa intii aad aan soo sheegayn haddii ay yihiin nisyaan, isigoo halmaansan buu wax cunay, isigoo halmaansan oo wax cabay, isigoo halmaansan buu wax jimaacay, haddaba haddii ay sidaas yihiin soonkaasa ma jabaayo. Xadiiska nabiga waa tan uu ahaa sala allahu calayhi wasalam: "Man nasiya wa huwa saa'imun fa akala aw shariba falyutima sawma, fa innamaa adcamahu Allahu wasaqa." Qofkii soonkii ilaaba ama qofkii is ilaaba isigoo sooman, ka bacdi waxa cuno ama cabitaan caba, oone asigoon halmaansan sidaas sameeya, markuu soo xasuusta ka bacdi, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, qofkaas soonkiisa dhammaystirto. Maxaa yeelay Ilaah baa quudiyey, Ilaahay baana markaasaa yacni cabitaankaasi. Haddii markaasa halmaan uu markaas arrintaas ay ugu dhacdo, marka sidaa daraaddeed nabigu wuxuu yidhi soon waa ku joogaa ma dhini, soonkiisa ha dhammaystirta buu yidhi. Marka meesha waxaan ka fahmaynaa inta had aan soo sheegnay, qofka wuu inuu markaasaa yacni isagoo xasuusan oo camdi inuu u sameeya, si kasta inuu u sameeya, halmaan hadduu u sameeya in loo haysin. Saddex meesh baa noogu baxday. Afaraad, waxaa soonka jabinayo tacamudul qee, mandag oo laiska keenay. Qofka asigoo sooman hadduu mandag iska keeno, soonkaas wuu jaba. Mandaga hadduu isagii iska imaado, keligiisu iska imaado, Oona qofka uu xaqiijiyo wax inuusan dib u laawanin, haddii uu xaqiijiyo markaa soonkaasa ma jaba. Qofkii iskiis baa mantagii u imaaday, mantankii asigaa imaaday, wuxuuna xaqiijiyey wax soo bax inaysan dib u laabanin, soonkaas ma jaba. Laakiin qofka isaga hadduu ismatajiyo, soonkaas wuu jaba. Waatan xadiiska u ah sala Allahu, xadiiska nabiga waatan uu ah sala Allahu calayhi wasalam: "Wa in istiqaa'a falyaqdi." Qofka isaga hadduu ismantajiyo, soonkaas wuu jaba oo soo khadeeyo. Waatan yani ay aheeday qofkii markaas yani oo man daracahu lkhee. Waatan xadiiska bilowgiis u ah qofkii mandag uu ka gaalib noqdo oona xaqiijiyo in markaas dib dambe wax yani usan u laabanin, waa kaasoo korkiisa qala ma ahan. Waa tan xadiiska micnihiisa u ah. Laakiin qofkii isagiis mantajiyo, gacantiisa iskii keeno mantaga, sidaa daraaddeeda yacni soonka wuu ka jaba. Afar. Midda shanaad oo markaasa soonka jabinayso waxaa weeyaan al inzaalu can mubaashiratin aw istimnaa. Waa mana dejin ama shahwa dejin laguna dejiyo mubaasharo ama taabasho. Qofkii soomnaa istimtaaci wax la mid ee buu sameeyey, naagtiisii iyo wax la mid ee buu dhunkooday, ka bacdina waxaa ka imaaday shahwo ayaa saas ugu imaaday, soonkaas wuu jaba. Marka mubaasharada ama dhunkooshada iyo wax la midka ah, haddii sidaas ay wax ku imaadaan, soonku waa ku jaba. Laakiin hadduu tusaalaha naagtiisa uu dhunkoodo oon sidaa yani shahwan aysan imaanin, ma jabe. Inkastoo oo dhunkooshada laga fiicnaayo, waxyaalahaas gadaal dambaanu ka ogaan doonaa. Laakiin hadda waxa soonka jabinaya markaanu ka hadalno waxaa waaye asigoo sooman hadduu markaasa dhunkoosho sameey qofka ama taabasho iyo wax la mid ah, hadduu dumarka sidaas oo gacmo iyo wax la mid uu la galo, adii istimtaac iyo wax la mid haddii uu sameeyo, sidaasna ay shahwo u imaado, soonkaas wuu jaba. Ama awistimnaa, waxa la yiraahdo yacni istimnaa bilyad, gacanta oo markaas shahwo liskii keen. Carabta hadda joogta waxay u yaqaaniin alcaadatu siriya, halka Soomaaliyadana ay u yaqaaniin siigeys. Haddaba qofka sooman haddii uu siigeysto, ka waran soomkiisa muxuu noqona? Soonka wuu ka jawaa sidaas hadduu markaasa oo shahwo ku keen. Haddaba way jiraan wahaabiyada qaar oo xitaa waxba aan kasoo qabanaynin, soonka muku jawaay xataa dhahan. Soonka mukjawaa iska dhaafe, siigada waaba xaaraanbo. Sharciga Islaamka istimnaa bilyadi ma waqo, markaad fiirisid waa xaaraam. Maxaa yeelay Ilaahay markuu ammaanaya mu'miniinta wuxuu yidhi: "Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum." Mu'miniin waxaa weeyaan kuwii dhoorteen farjiyaashooda, ilaa calaa aswaajihim, xaasaskooda maahane, aw maa malakat aymaanuhum, iyo waxay markaasaa midigtooda ay hanit, yacni addoommo ay iska leeyihiin maahan. Faman ibtaqaa waraa'a daalika fa ulaa'ika hum ulcaaduun, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Meesha ka xaq qafkii wax ka doono oo wax ka raadiyo kuwa, wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa kuwuu xadgudbeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la coleeltamaa dadka iyaga. Haddaba ikhwaani fillah, yacni istimnaa bilyad Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa buu ku tilmaa. Haddaba marka inaad dhahdid soonka ma jabana iska dhaafe, maba la ogolo, xilli aan soon ahayn maa la ogole. Xitaa xagga caafimaadka markii la fiiriyo, qofka asalkiisa dambe hadhow dambo dhibaat bay u keenay istimnaa bilyad. Qofka markuu caadi ka dhigto asalkiisa dambo, arrintaa iyada ah xagga caafimaad ahaan markii loo fiiriyo, aad iyo aad bay markaasaa xuwantaa iyada ah, xubunta taranka, aad iyo aad bay arrintaa iyada ay u dhibi qofkiina, yacni hadhow dambo aad iyo aad buu ugu shalaanaa hadduu uu caada ka dhigto wax la yidhaahdo istimnaa bilyad. Marka si kastuba ahaatee, yacni markaana ka tagno niminka wahaabiyadu waxyaalaha ay sheesheegaya, markaanu kasoo tagno, saxda markaanu fiirin waxa weeyaan alistimnaa bilyad wuu xaaraam. Sidoo kaleeti qofka sigoo soom haddii uu sameeya, soonkaas wuu ka jaba. Waxaa ka mid ah midda toddobaad oo soonka jabanaya waxaa waaye alxayd. Haddii markaas gabadhii soomneedii uu imaado dhiigga xeedka ah, soonkaas wuu jaba. Sidoo kale dhiigga umushin sidaas oo kale, weeba dhashuba iyadoo sooman, markaasaa dhiiggii umusha nifaaskii imaado, soonkaas isigana eber waayo. Midda sideedaad waa ka. Waxaan u daliila xadiiska nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga wuxuu yidhi sigoo tilmaamayo Xeedkaasa inuu markaas soonka ku jawaayo. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam markuu tilmaamayay gabdhuhu caqligooda waa nuqsaan, diintoodina waa nuqsaan, diintooda nuqsaankooda markuu tilmaamaya nabigu wuxuu yidhi: "Alaysa idaa xaalad lam tusalli walam tasum?" Soo xaalka ma ahaynin haddii ay markaas xeesho gabadhu oo dhiigga xeedku u imaado midaan tukanaynin aan yani mid aan tukanayn aanan soomayn, soo ma ahan? Marka meesha waxaan ka fahmaynaa haddii markaas xeedkaas dhiigaas uu joogo yagaa inaysan tuko karin, aysanna soomi karin. Haddaba markaa soonka wuu ku jabaa hadduu markaas dhiigga xeedka ama dhiigga nifaaska uu imaado, ilaan dhiigga nifaaska waxaa loo qiyaa yani oo loo qiyaas qaadana dhiigga xeedka, sababtoo ah dhiigga nifaaska lagu sheegayo waa dhiigga xeedka oo kulma leew. Maxaa yeelay naaguhu markii yani tusaal ahaan uurka leeyihiin, uurkaasa markii ay leeyihiin in badan dhiigga xeelka ma imaado. Markii dhiiggii baa meesha yacni ku aruurayo, markii ay dhashay ka bacdina waa kaasoo dhiiggiya soo baxayo. Marka sidaa darteed ma nifaas lagu magacaabo, waynasane oo nafis bay hele. Marka sidaa daraaddeeda dhiiggii xeedkoo meesha ku aruur leh waa asalkii markaad fiirisa waa dhiigga xeedka leh, waa dhiigga nifaaska lagu sheegay. Marka sidaa daraaddeed dhiigga xeedkuba hadduu markaa soonka jabinayo, dhiigga umushin sidaas oo kale, ilaan dhiigga xeedkii oo meesha ku kulma leh. In badanna naago uur markii ay leeyihiin waa kaasoo dhiigga xeelka kama ima. Marka si kastaba ahaatee dhiigga xeelkii dhiigga nifaaska waa ka asagane soonka waa kaasoo jabinaya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha soonka jabinaya aljunuunu, waali. Midda sideedaad waxaa waa aljunuunu, waali. Qofkii soomnaa wuu waashaba, soonkaas wuu jaba. Qofka maalin soom ah asigoo sooman haddii uu waasho, soonka wuu ka jaba. Ilan soonka waxyaalaha loo shardhinaya waxaa ka mid ah qofka inuu ahaado caaqil. Marka qofkii soomnaa haddii uu waasho, soonkaas wuu jaba. Sidoo kale soonka wuxuu ku jabaa arridda, ridaawid. Acaadana Allah, Ilaahay baan ka magangelaynaa inayn diinta Islaamka aanan ka laawane. Qofkii soomnaay diinta Islaamka waaba ka laabta, wuu gaalo, Ilaahay nama tusiye. Haddii uu qofka noocaas noqdo, soonkiis waa kaasoo wuu jaba. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonka wuxuu ku waajib yeelay dadka mu'miniinta. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum. Ilaahay wuxuu u naadiyey soonka dadka mu'miniinta. Haddee qofka marba diinta Islaamka doo ka baxeen, waa kaasoo soonkii wuu ka jawaa oo waa kaasoo maba soo gelaab. Yaa ayuha aladiina aamanuu ma soo gela. Waayahay, waxyaalaha kale ama qodobka ugu dambeeya soonka jabinaya waxaa weeyaan alxuqnul ghadaaniya, micnihii cirbadda ama faleembada oo loo yaqaano nafaqad. Laakiin arrintan iyadaa khilaaf baa ka jira. Markaad fiirisid saxda waxaa weeyaan faleembadaasa ama cirbidaasa qofka haddii laga siiyo manfad maftuux ah, meel baqan oona gudaha u furan markii laga siiyo, markaas baa markaas soonku uu ka jaba. Laakiin jirka amaa qeybihiisa kale markii laga siiyo cirbadda iyo wax la midka ah, soonkaa isaga ah ma jawaab. Maxaa yeelay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu ku imaado xilli kuleel ah, markuu ku imaado, waa tan markaasa nabiga uu dhihi jiray Caaisha, "Biyo ii keen." Waa tan markaas yacni oo biyu nabigu isku shubi jiray. Haddee korka laftigiisa masaan buu leeyahay, biyahaasa korka meelihiisa duldulaalku way gelayaan. Marka meesha waxaan ka fahmaynaa korka meelaha kale haddii markaas yacni qofka uu wax laga siiyo ama cirbida laga siiyo oo kale, ama dhiig qofka inuu iska qaado asigoo sooman oo kale, oo manfad maftuuxnan waa kaasoo yacni oo wax lala aadin cirbidii, dhibaat inaysan lahayn. Laakiin manfad maftuuxa sidii sanka oo kaleeti in markaas faleem laga geliyo, wax laga siiyo dhegow oo kaleet, haddii manfad meel markaas gudaha u furn oo kaleeti haddii wax laga geliyo, sidaasna yacni oo meelahaas oo markaas yacni cirbid iyo faleem iyo wax lamid ah meelahaas laga siiyo, soonka waa ku jaba. Marka waxaa kale khilaaf uu ka jiraa qofka isigoo sooman cirbid oo nafaqo haddii la duro, taasoo markaas qofka ka dhigaysa inuu dheregsan yahay oo kale, soonkaas ma jabaa mise? Khilaaf uu ka jiraa, laakiin markaad fiirisid waxaa loo badan yahay inuusan markaas ku jabin. Laakiin culummadu way ku kal go-ontaha oo qaarna waxay leeyihiin qofka sigoo sooman cirbid oo yacni nafaqa haddii la siiyo, soonka way ku yani wuu ku jabaa, dadaa qabo. Dadna waxay qabaan inuusan ku jabin. Marka arrintaa iyadaa sideeda waxaa fiican marka in laiska ilaaliya fiican, maadaama khilaafkaas faraha badan oo meesha uu ku jiro. Laakiine qofka sooman Dhibaata male dhiig in laga qaado meel caadi dhiig in lagu qaado oo kale dhibaata male. Sidoo kaleeti jirka caadi oo kaleeti cirbada caadi in laga duri dhibaata male. Keli khilaaf wuxuu ka jiraa cirbada iyada ah oo nafaqada ah baa xoogaa khilaaf ka jira. Marka insha Allahu tacaala 10kii waxyaanood meesh baa markaas inugu soo gabagabowday ama inugu soo dhammaaday oo soonka burinaya. Insha Allahu tacaala kuwuu soonkooda la aqbal Allah naga dhigo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum.
قرآننا يروي الفضائل قصة من وحيها عبر حوت معناها، وكذا بهدي نبينا قد سطرت قصص روائعها يشع سناها. طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى، أن الحياة.